Wafdi ay hogaaminaysa wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska, bulshada iyo shaqogelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay weheliso wasiiradda dhigeeda ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera, ayaa kormeer ballaadhan kusoo maray xarumaha dowladda ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Kormeerkaas iyo indhaindhayntaas oo ay ku soo mareen xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera, haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo sidoo kale xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaaladu. Kormeerkaasi markii uu soo dhammaaday ayaa waxay shir jaraa'id ku qabteen xafiiska maamulka gobolka Saaxil, waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay xogeyaha dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka, maareeye ku-xigeenka dekeda magaalada Berbera. Dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen wafdigan ka socday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Xaruntii dhaqaalaha dalka iyo hooyadii dalkan, in cid kasta oo dalkan dananaysa ama horumarkiisa ama jaarnimadiisa wanaaggiisa inay soo booqato. Runtii Muumina mar labaad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa inay xiise gaara kusoo booqato magaalada Berbera, maadaama ay tahay in meelihii ay ka shaqayn jirtay. Oo runtii anaguna si gaara aanu muddo dheer wada shaqaynaynay, in asxaab gaarana nahay. Sharaf weyn oo gaaraba aniga ii tahay, gobolka iyo degmada iyo dalka oo dhanna sharaf bay u tahay runtii. Waxaa kale oo ayna tusaysaa kalgacalka iyo xidhiidhka walaaltinimo oo inaga dhexeeya Jabuuti iyo sida labada qaran iyo labada ummadood ay maxay u yihiin dad walaala ahoo midaysan, oo runtii dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo horumarkaba ka wada socda. Dhammaanteen waxa weeyaan Geeska Afrika wuxuu horumar ku gaaraya marka dowladaha jaarku ay sidan oo kale wada shaqeeyaan, isu dhex galaan.
Waxaan leeyahay Muumina, maalin dhaweyd aan warka waxaan ka maqlayay adigoo leh waxaan Somaliland joogay dhowr iyo toban sano horteed. Dhowr iyo tobankaa sano horteed Somaliland waxaa tiri waxay ahayd sida ay maanta tahay may ahayn. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, markhaati baad furtay. Somaliland way horumartay, horena way u soconaysaa idinka Ilaahay. Wax inaga hor imanayaa ma jiro. Khayr baanaan idiin rajaynayaa dhammaantiin.
Waddanka jiraanka ee Jabuuti waxaanu aada ugu faraxsannahay halkan in Muumina ay halkan noogu timaado, oo ah markii koowaadna anay ka shaqayn jirtay. Maymuuna, sida la ogyahay, waa qof maxaa la relief worker ama waa adeego bulsho. Muddo badan bay Somaliland ka shaqaynaysay iyo Geeska Afrikaba, wax fara badan bay ka qabatay. Halkanina waa centerkii, halkii xafiiskeeduba uu ka mid ahaa bay ka mid tahay. Markaa aad iyo aad baanu arrintaa, iyadoo markaa adeego bulsho ah ayay noo iman jirtay, maantana waa ku faraxsannahay in iyadoo wasiira oo siyaasiyada ay noo timaado.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska, bulshada iyo shaqogelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Xirsi Jaamac Gaani, oo hadalka isu daba maray, ayaa sheegay in aada ugu faraxsan yihiin inay kusoo dhoweeyaan wasiirka arrimaha qoyska ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Run ahaantii waa safar qaaliya, aada iyo aada u heer sarreeya. Waxaan hadda koowaad Ilaahay baa leh. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Marwo Hinda wasiirka invitationka ay fidisay iyo casuumadda u ogolaaday, iyo madaxweynaha Muumino usoo ogolaaday inay Somaliland booqashada ku timaado ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Labadaba waxaan ka leeyahay waad mahadsantihiin. Asaguna hawl qaran buu fulinayaa, annaguna hawl qaran baanu fulinaynaa. Mar kale
Waxay yihiin, maadaama oo aanu nahay wasiiradii arrimaha bulshada, in aan u horseedno bulshadeenna oo dad walaalo ah, dad isku dhaqana, dad isku diina, dad isku midaba ah, inaan isdhexgal aan u bilowno oo aan u samayno. Qodobka labaad wuxuu yahay in aan arrimaha haweenka ee aan aniguna u xil saaranahay, iyaduna ay u xil saaran tahay, aan iska waraysanno maxaa horumar ay gaadhay haweenka dalka Jabuuti ee aniga iga dhiman oo aan ka qaato khibraddeeda, maxaa Somaliland u suuro galay oo u qabsoomay, halkay marayaan haweenka reer Somaliland ee Jabuuti ka dhiman ay khibraddeeda iiga baahantahay. Waxaa intaa dheer, wasiir Muumina iyadoo hay-adaha samafalka u shaqaysa, gaar ahaan hay-adda Handicap International, Handicap International ayay waxay ka shaqaynaysay 17 sannadood ka hor Somaliland. Runtii gobolladii ay fadhiga ku lahayd waxaa kow ka ahayd gobolka Saaxil.
Wasiirka wasaaradda qoyska Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwa Muumina Xaamud Xasan, ayaa uga mahadnaqday dhammaanba madaxdii kala duwaneed ee kusoo dhaweysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tusno waxaan Somaliland haweenka iyo qoyska u qabanay. Wallaahi wax badan baad u qabateen. Iminka Labadan socaad dabadeed maxaa, labadan casumadeed dabadeed maxaa noo haray? Waa inaan isla shaqeyno, aan xoojinno shaqada labada wadan ee walaalaha ee qabteen, sidaan horumarka haweenka iyo qoyska aan meel sare u gaarsiino, hadduu Ilaahay nagu caawiyo, insha Allah. Berbera wax badan baa ku biiray, Hargeysa wax badan baan ku biiray. Waxaan u mahad celinaynaa kulligeennaba, annagu ha noqono reer Jabuuti ka yimid iyo mas-uuliyiinta. Mahadda waxaa le Ilaahay oo intaana gaarsiiyey iyo mas-uuliyiinta ku caawina inay horumarka iyo mashruucada ee bandhigaan ee horumarka waddankooga ka shaqeeya. Waxaa mahadale Ilaahay. Ka labaad waxaa le mahadda mas-uuliyiintii waddanka ka shaqeeyey. Anigu waxaan iga odhanay, waxaan nii rajeynayaa inaa intaa in ka badan Ilaahay nagu gaargaaro, horumarka waddankiina ku dhistiin.
Gamute Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.